Naga ahayd laba wax markaan iska hadlo kamaayar ahaan, mas-uuliyadda degmada iga saaran waxaa ka dhacay inaan soo afmeero oo soo afjaro, iyo dadka maskaxda aan qaangaadhka ka ahayn oo laga yaabo inay aniga ii tuhmaan falka idaacadana ka hadle, inaan soo afjaro baasha inaanu annagu wax ka qaban inaynu ka dambeynaba horta aan kala cadayno. Hadalladaa rag badan oo xildhibaanaabaa ka hadlay. Guddoomiye, xeer ilaalintaan u gudbinay, adigana ogeysiinteedaan imiga kuu dhiibayna. Xildhibaanka ka hadlay TV-ga yidhi maayarkaa ka dambeeyey, hay-adaha sharcigaan iskula daalanaa taa. Adig iyo wasiirka arrimaha gudahaba waan ogeysiintiina, adna iminkaan kuu dhiibay, wasiirkana waa u dirayna. Kamana aanu dambayno dhiig qof bini aadana. Xabaddii 4ta sanood aan ridayay baa igu dambeysay SNM-ta. Taana waxaan u haystaa inaan Ilaahay baaban taana ugu dhowaanayayoo dowlad Ilaahay ka go'day, dowlad Ilaahay ka go'day waan la dagaalamay. Weliba markaan iska hadla Maxamed Muraad ahaana, Burco dagaalkii ka dhacay hore habarta la odhan jiray, anigu gaadhigii aan watay Deeqa la odhan jiray baa laysku dilay, xabadna ma ridin, kama qayb gelin dagaaladii sokeeyey. Maantana mid yaroo hoose, anigoo mas-uulka ah ummadda, mid yaroo hoose hurin maayo. Dadka aan qaangaadhkahan waxaa ku sheekaystay, laakiin dadka ila derajada ahee idaacadaha waxaa kaga hadlay sharcigaan ku kala hadhayn. Taasi waa taa. Mar labaad waxaanu mahadnaqayaa, shalay intaanaan meesha ka soo dhaqaaqin baanu mahadnaqa bilownay askartii nala socotay. Anigu labada nine hore halkii lagu qabtay yaanu anigii odayaal badan joognay. Labada nine dambe raggii soo qabtay dee waa naga horeeyaanoo alif bina dheeri. Odayaashu waxay u ahaayeen lafdhabar in shalato arrinkaa aanay waxba ka dhicin. Annagu halkan waxaan uga cararnay markii nimankii lasoo sheegay ee la yidhi halkaasay joogaan, iyaga iyo bilayska inaan u dhaxayno oo iyagaan aanay waxba isyeelin aanu gacanta ku soo dhigno. Ilaahayna subxana wa tacaala waa nagu guuleeyey taa, waayo haddaan bilayska iyo gacan ku-dhiiglaha isku sii daynayno, waxaanu ka baqaynaa dee laba nin oo hubaysan oo isdoonaya weeyaane in khasaare kale ka dhaco. Ilaahay subxana wa tacala taana isaga uu nagu guuleeyey.